ولقد نظمت قصيدة
Qisada nimanka markaa khuraafiyiinta ah ee amwaadda baryaa waxay doonaan inay deliishadaan oo yidhaahdaan cid dhimata inay ku anfici karto waxa kuugu daliila Nebi Muuseba isagoo dhintay buu ina anfacay, oo wuxuu inagu anfacay nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu kula taliyey inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ka khafiifiyo 50-ka salaadood, inuu ka khafiifiyo inuu Ilaahay ka baryo. Talada uu sidaa kula taliyey waxaa laga qaadanayaa in cid dhimatay cid nool anfici karto ayaa laga qaadanaya. Qisada caynkaasa wax daliili uguma jiraan. Sababtaan wax daliili ugu jirina waxay tahay istiqaasada ama gargaar weydiisadka iyo baryista dadka dhintay la baryaayo wax daliili arrinkaa uguma jiraan. Waxaynay ugu jirin marka hore adillo sharciga xaaraantinimaynaysaa in dadka dhintay la baryo, oo Allah wuxuu yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddaa baridaan maqli maayaan baryadiinna, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen oo idinmay aqbaleen, oo waxay idinka aqbalayaan oo idinka ajiibayaan ma jirto. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay dafirayaan shirkigiinna ayay dafirayaan oo ay odhanayaan annaga namay caabudi jirin. Marka aayaddaa Ilaahay wuxuu inoogu tasriixiyo inoogu caddeeyey amwaadda dhimatay baryista la baryayaa inay tahay midaan waxba anfacaynin, inay shirkina tahay ayaa laga qaaday binasi alqur'aan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yawmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Allah wuxuu inoo sheegayaa baryada Ilaahay kayrkii la baryayaa inay tahay adallu dalaal, baadita ugu baadinimada badan cidda Ilaahay markaa cid aan ahayn baryaysa, sida amwaadda iyo waxa la midkaa baryaysaana inay yihiin cid lunsan cidda ugu baadinimada badan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay gaalnimo tahay. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadaa la baryayaa in caabuditaan la caabuday ay tahay ayaa aayaddu sheegay. Ta kale Ilaahay kayrkiisa baryada la baryayaa waxa weeye waa mid manhiya. Walaa tadcu min duuni illahi, yacni markaa Ilaahay yani markaa sokadiisa ama kayrkii ha baryin, yacni midaan markaa waxba ku anfacayn ama waxba aan ku dhibayn. Mawaadic badan bay walaa tadcu yani iyadoo markaa la odhanaayo nahyi sariixa ay u soo aroortay, nahyi sariixa iyaday ku soo aroortay mawaadic badan bay qur'aanka kaga timi, ama mawaadic mutacadida ayay qur'aanka kaga timi. Ta kale nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Mar hadday ducadu cibaado tahayna, yacni haddii Ilaahay loo gaar yeelana waa cibaado isaga la caabuday, haddii kayrkii la baryana waa caabuditaan la caabuday. Masaladaa hore aynu uga soo hadalnay. Qisadan laakiin aynu hadda joognaa xujo arrinkaas uguma jiro. Waxaan xujo iyo daliil ugu jirin, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo arlada jooga, yacni Nebi Muuse marka ma baryin, waxna ma weydiisan, talana ma weydiisan, wuxuu weydiistay ma jiro. Samada lixaad markuu ruuxdii Nebi Muuse kula kulmoo loogu geeyey halkaas ayaa laba ruux oo nooli siday u kulmaan oo kaley u kulmeen. Markay sidaa u kulmeen ayuu taladaa siiyey oo sidaa kula teliyey oo yidhi sidaa yeel. Laakiin miduu nebigu baryey ama isagu wax weydiistay ama isagoo arlada jooga uu yidhi xataa ila tali ma aha. Markaa sida waxa weeye laba ruux oo xaadir ah oo xayi ah ay u kulmaan oo kaley u kulmeen, saasayna u wada khitaabeen oo u wada hadleen. Laakiin arlada markuu joogay haddii markaa ghazawaadkiisa iyo waqtiyadii shadaa'idda mar qura ma odhan Muusew ila tali maxay kula muuqataa, ama Muuse wax ii tar, ama marka waxa weeye nebiyadii faraha badnaayee markaa dhintay ee cadadkoodu aadkii aadka ay u badnaayeen kaalay oo noo hiiliyo noo soo gurmada ma odhan. Marka qisadan wax daliili saasaan ugu jirin, waana arrin ghaybiya, arrin macquululmacnaa maaha. Fardan wa taqdiiran waxaynu odhanaynaa haddaad kari karto, yacni kaagan daliishanayo samaawaadka inaad korto haddaad awoodi karto oo aad Muuse samada lixaad ugu tagto, hadday taasi kuu suuragal tahay, markaa talo wuxuu kugula taliya qaado, cidi kuu diidi mayso. Haddii arrinkaasi dhaco cid kuu diidaysaa ma jirto, qisadana markaa daliisho. Laakiin marka horeba waxaan suuragal ahayn samaawaadka inaad korto samada lixaad aad ugu tagtaa, waynay suuragal ahayn oo waxaan dhacayn, oo micraajkaasi waa mid nebiga u gaara. Marka hadday taasi kuu suuragelayso, kuma suuro gelaysee Muuse markaad samada lixaad ruuxdiisa ugu tagto, markaa talo waxaad doonta ka qaado, cidina kuu diidi maysa hadday taasi dhacdo. Laakiin anoo arlada jooga ayaan Muuse baryayaa, inaan baryaano waxay ugu bannaan tahay qisada anoo daliishanaya. Waxaa la odhanayaa marka koowaad waa qiyaasun maca annasi, meel las joogana waxba lama qiyaasto, oo qaacidadu waxay tahay laa qiyaasa maca annasi. Nusuus diidaysaa jirta oo xaaraantinimaynaysa amwaadda dhimatay in la baryo. Marka in la yidhahdo qiyaas baan ku bannaynaya iyadoo Si xaaraantinimaynayso waa mid aan sax ahayn. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasaada alictibaari kullu man waca. Culammaduna waxay yahaan qiyaasku hadduu nas khilaafsan yahay waa qiyaas faasid lictibaar ah. Sidaas waa mar labaadkee ruuxa arlada jooge, yacni Muuse halkaa kala khitaabaya le Muusow ila tali, iyo waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam oo samada lixaad Muuse kula kulmay, hadalka ay wada hadleen waa qiyaasu maca alfaariq, farqi muctabara labada u dhaxeeya. Qiyaaskana haddii farqi muctabari labada markaa maqiiska iyo maqiisu calayhiga u dhaxeeyo, qiyaaskaasi wuxuu noqonayaa qiyaas isaguna faasida buu noqonaya oo aan sax ahayn, qiyaas faasida oo aan sax ahayn buu markaa noqonaya. Saas aawadeed baan qisadan wax daliili ugu jirin nimanka waxa weeye markaa khuraafiyiinta ah ama kuwa awliyada caabuda ama awliyada barya, sidaasaan wax daliili ugu jirin.